Asalaamu calaykum asxaabta qaaligan aadka u jeclaa. Asalaamu calaykum, maxaad haysaan? Soo dhawaada, waan dhownahay walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin aad.
Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling macaanto, bareejay ku dhammaanay arrintan. Haddii saas ma aragtay fulay u tahay oo aa iga cabsanaysid oo aad dad soo adeegsanaysid, maxaa marka hore ii maagay oo isu
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawad. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noorab. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho fanki oo qabiil isku bedelay. Runtaa idin sheegaya mugta, fanka qabiil isku bedelay. Nin walbow reerkaaga dhegeyso, nin walbow fanaanka reerkaaga dhegeyso. Khalaas, annaga yaa noo heesa marka? Aniga tolkeyga kii u heesaya aawa marka ma u dhegeysta fanaan heesna ma dhegeysta anigu, laakiin fanki oo meesha ugu xumeyd maray, Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan oo dagaalkoodii fanka meel xun sii gaaray, heer qabiil ayuu isku sii bedelaya la yiri. Abu Saalaxo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Ilka Case ayaa ayaan dhaweyd hees karbaasha u soo qaaday Kaba Yare. Aniga wax la qalay ma aqaan. Kaba Yare iyo waxaa isku dhacay Hodan, saaxiibay ahaayeen. Ilka Case iyo Kaba Yare horey isku hayeen. Adiga waa fahansanta, waa ifahmi kartiin aan umalaynaya. Ya hees karbaasha oo waali ah ayaa waxaa soo qaaday Hodan iyo Ilka Case oo Kaba Yare lagu dan leeyahay.
Carada cuna oo cantooga haddaan caadili cadhoonayn, cagtaba dhulka maydin saarte.
Kaba Yare ayadana stuudiyahay gashay, ilan qofkii kusoocay waa la caaya, qofkii dagaal kugu qaado dagaal lagu qaado, qofkii hees kaasoo marana ha stuudiya loo gala. Stuudiyahay gashay, CK soo wadatay, ayadana waa soo garaacday, way ka soo aarsatay. Intaan falanqeynta usii gudagelin iyo dagaalkooda wuxuu ka bilowday video yaroo hadda waxaan arkayay oo boqorada styleka iyo xaajigeeda oo laleeyahay waa isku soo laabteen. Ma wax horaa ma no TikTok aniga ku dawaqay, TikTokow waa kugu dawaqnay. Boqorada styleka iyo xaajigeeda waa isku soo laabteen, isla joogaan. Wixii hore oo dhan been been bay ahayd. Ma runbaa ma been? I don't know. Wax yar ila daawad horta.
Aadka u jeclaa. Asalaamu calaykum, maxaad haysaan? Soo dhawaada, waan dhownahay walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin jecelnahay asxaabta. Waxa weeyaan dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaanba waxaan leenahay salaan korkiina ha ahaato. Wixii talooyinana xaggiina mafahanteen. Islaamiyaad walaaladayow.
Inuu hadda yahay, inuu hore yahay ma ogi. Reerkan reeran aad u jeclahay waaye. Waxaan ka hadda haddaa aragtid qof aan jeclahay aniga, dadkoo dhan waa ii sameeyey, laakiin reerkan dhalinyaro waay, aad baan u jeclahay, aad ku dayshay mudayiin. Hadday video cusub uu yahay, hadday soo laabteen, wixii hore dhanba ay been ahaayeen, dadka ay qac ka yeersiiyeen. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay cadowgiin cagta hoostiisa, cadowgaa iska badan. Labada isjecel haddii la arko cadow lama waayo. Haddii wax hore uu yahayna dee meesha la ugu sii taga. Okay, ku fogaan mayno. Bal Kaba Yare oo karbaash Hodan Cabdiraxmaan u taraarixaysa ila dhegeysta.
Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling macaanto, bareejay ku dhammaanay arrintan. Haddii saas ma aragtay fulay u tahay oo aa iga cabsanaysid oo aad dad soo adeegsanaysid, maxaa marka hore ii maagay oo isugu daardaaray? No hard feeling, sister Hodan Cabdiraxmaan.
No, aniga social media ku dawaqaa mugta, ma wax horaa ma wax hadda, I don't know. Xilliga arkaan waa ii cusub yihiin. Haddii wax hore yihiinna hore ma soo qabsadeen, haddii kalena hadda biseeyeen. Okay, haddaaba ani imaagaysid oo ani aa i rabtid dagaalkeyga aad u wadatid, waayo aad dad dagaalkeyga aad u rabtid, waayo aad dad hore dad aa usoo wadanay. Okay, keligaa ma isoo weerartid. Wax markii carada cuno heestii dee Ilkaas waa taqaana, Ilkaasow, Ilka Cas dagaal haddaad geshid Ilka Cas un wado. Hodan Cabdiraxmaan oo jacayl iyo romantic iyo ha waa calaacalkeeda heesaheeda oo dhan macaan ah, dagaal uu geliyey 16 sano bootadii uu soo waday oo geliyey cirka igu soo dumi ayadoo dhaysa maqleh.
Anaa weligay ku celi jiray, talow cirka maygu soo dhumi.
Heesahooda lama soo dayi karna. Dad fanaaniinta hadda copyright ay ku wada xirteen, copyright ay ku wada xirteen. Hodan markay Ilkacas heesta la soo qaaday, Toos ugu socoto Kaba Yare. Kaba Yare studio ay gashay, ayadii CK ayagan heesay soo qaadeen, toosay ugu dhamaatay, waa la isku dhamaaday. Haddana Hodan iyada homework loo dirmo, studio ku jirtaa, waxay ku maqan tahay hees kale. Bal Ilkaas ila dhegeysta isagana.
Hadda Hodan waxay soo wadaa hees la yidhahda Dhal Fanaan. Hees waxay soo wadaa hadda la yidhahda Dhal Fanaan, aabba Dhal Fanaan. Wallahi been idima sheegaayo. Hodan Cabdiraxmaan dagaal lama geli kartaan. Hodan Cabdiraxmaan raaligeliya hadda idin sheegaayo. Wallahi, wallahi laba.
Ilkaasa waa aragta isagana Hodan Cabdiraxmaan dhinaceedu jira, hees kaloo adiga dagaal karbaashay soo wadaa. Ilkaasa hadduu ku lug leeyahay dagaal un ku tasho.
Hodan Cabdiraxmaan dagaal lama geli kartaan. Hodan Cabdiraxmaan raaligeliya hadda idin sheegaayo. Wallahi, wallahi laba qof oo ani fankooda aan ka qeliyey waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Sharma Boy. Labadaa qof dagaal lama geli karo.
Waxaan la yaabay horta waxa la dhahayo fan waa dhammaaday. Fankii la dhahayo waa baktiyey, god baa la geliyey. Nin walba reerkiisa qofka u heesaa dhegeysto. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeeyey waxaan ogeyn laba dhalinyaro yar yar oo Big Moha iyo Sharma Boy oo is haysta, ciyaal Xamar oo Big Moha taageersan. Kadib markuu Sharma Boy soo cayay ciyaal Xamar oo raali gareen uu ka bixiyey, Sharma Boy iyo Big Moha filayni laba dhalinyaro waaye in laga dhex baxay ahayd, qabiil aan laga dhigin, sideeda ay ku socoto. Ilka Casaa soo dhex galay, Ilka Casaa qabiileeyey heesti. Runtaa fiican wogta, Ilka Casaa qabiileeyey oo si qabiila.
Cirka ku jiro Sharma Boy sana yeela. Sharma Boy dhulka kama dhalinin dee, brother. Haddaa Sharma Boy u malaysay inuu keligii yahay, dee Sharma Boy dad la rag la dhashay baa jiro. Sharma Boy hal qof hadduu u baxayo, Sharma Boy man to man.
Ma dhihi kara ilaa hadda ma aaminsan Sharma Boy inuu qabiilista yahay. Sharma waa ciyaal Xamar, lagama xigo, waa laga dabageeyey, waa dhalinyaro, waa laga xanaajiyey aan aaminsanahay. Ilkacasi laakiin waa taqaan, Ilkacasi waa kabtiisa idinma gashay. Ilkacasi shanta Soomaali ah waa beentiis. Ilkacasi toos qabiilkiisu saaran yahay, mana ku xumaanay. Qofka haddii dha reerkeyga aan ku faanaa, reerkeyga aan saaranahay, dee qalad ma lahan. Qof dhul ka soo bax ma jirto. Dadka ku caynaya, qof waxaa arkay asagoo qabiilkeyga aan ku faanaa, qabiilkeyga magaalada ku jooga dhahayo. Qof kale hadduu dhahaa qabiilkeyga aniga saas waay, qabiilista ta dhahay may. Qofka hadduu dhaho wax Soomaali lahay horta ma jirtan. Runta haddii laga hadlo, family walba calan oo yeeshay. Marka Sharma Boy iyo Big Moha ciyaalka xaafaday ahaayeen oo iskarbaashahayeen, way maceed ciyaartii. Ilkaasaa soo galay oo Sharma usoo hiiliyey, qabiil ka dhigay arrintii, dhiiqa canugii yaraa mersi say sidii u ahayd. Ilka caasihii Hodana waxaa soo hadashay Kaba Yara ayadana oo dhaysa ciyaal Xamar macquul maaha, fanka laga daayo markuu Ilkaasi soo gala waay.
Sharma Boy hal qof hadduu u baxayo, Sharma Boy man to man diyaar waay. Hataa labo nin hadday u baxaysa, hataa Sharma Boy waa ku kalsoonaya aniga, ma garatay?
Mid baan ku
Ciyaal Xamar iyo Sharma Boyna fiiri.
Kaba Yara Ilka Casan sibay buniyo ma aqaan, sibay darada heshiinay, goorma sibay isku hayaan adig Ilka Casi asagana Hodan Cabdiraxmaan ay dhinac. Hadda jaaf Sharmi wixii dhan waa laga baxay. Hodan iyo Kaba Yaray ama Ilka Casi soo wada ama siikii soo wada, fankii marka waa halaabiye. Wax fan la dhahaya oo jir ma jirto. Intaa uga baxaa kuma sii fogaanayay. Bal aan arag yaa reyn doona marka, Kaba Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan yaa ku reyn doona fanka. Karbaash Farxiya naga daada heesaan oo jilaac awoodid adiga. Karbaasha lasoo qaatay, soo karbaash soo wada adigana qof kale oo kula karbaashay CK meesha unba ku camilay mugta. Okay, war wanaagsan oo kasoo yeeray Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadalkii ugu farxadda badnaa ay soo saartay oo ah in TikTok hawada ay ka saari doonaan weliba 24-ka bishan aan ku jirno ee Agost oo maanta 21 ah. 3 cisho kadib dowladda Soomaaliya oo ballan ku martay in TikTok iyo Telegram ay hawada ka saarayaan. Waa arrintii ugu farxadda badnaa. Warqaddaa meeshan saaran ila akhrista, waxay ka soo baxday dowladda. Okay, TikTok iyo Instagram, maxaa la meeshaan oo Telegramkan oo gabdhaha qaaqaawan la geeyo waa marka ugu dambeysa. Waana arrin aada u wanaagsan, wallaahi iyo bilaahi watalla ina been idin sheegeen. Dadkan qurbaha ku nool waxaa ka dhaqan xun oo ka ciyaal suuqsan oo ku dawaqay oo TikTok iyo suuli ka dhigay dadka dalkii jooga. In laga xero Soomaaliya oo dhan aad baan ugu faraxsanaa aniga. Adiga sideed u aragtaa? Dowladda Soomaaliya iyo idinka naqanin hadal la yiri, Ilaah baa idinku dhaariyey, TikTokaas hawada ka saara. Kenyana waa la sheegaya, waa xir rabna ay dheheen. Marka xiritaanka TikTok iyo Telegram weli horta mobilkay kuma soo dejino, maba aqaanba wax kaa qaawan lagu sheegay, mana u socdo, Ilaahayna ima tuso.
Waayo TikTok ma ogolo waxaa qaawan. TikTokii reer Soomaaliya waa laga xiray, way iibinayaan. Yaa iibsay marka TikTok la xiriyeesha? Aad baan ugu farxsan. Reer Soomaaliya keli maahane, adduunka oo dhan China inay ka xirtaan rabi lahayn, walaa Yurub walaa America, ama qof Soomaaliya maba isticmaali karo in la dhaho. Waayo waa hadlayna meeshi, waa ku xaarnay. Been ma fiicna mogta, waa lagu xaaray, been ma fiicna. TikTok wallaahi inaan been idiin sheegaynin. Markaan warqadaas akhriyay, ma runba ma beenba, aad baan ugu farxay. Horta wax wanaagsan ayayna samaysay dowladda Soomaaliya hadday xirto. Soomaaliya o dhan aa laga xiraya, laakiin waxaan jeclaan lahaa adduunka oo dhan hadday rabaan ha isticmaalaan wadamada kale, laakiin Soomaaliya o dhan ma isticmaali karta in la dhaho nalaga xiro. Wallaahi fasahaad hooyadiis iyo aabihiis TikTokaa keenay. Khaniis intuu ka yimid horta, khaniis oo dhan TikTokaana bare. Naas ha samaystaan ama yay samaysanin, khaniisoo dhan TikTokaana bare. Ko naag qaawan TikTokaana bare. Wax walbo, qof walbo TikToki, yani tii lasoo furo waa taagantao ninkeeda caynuusa in noloshiisa igooga sheekeynay. Kii wax soo furo waa taagan yihiin, labadii wax yar isdagaasho waa taagan yihiin. Dagaal live laisku ballansado oo kaamirad laiska duubo oo live lasoo galo, Soomaaliya keentayoo TikTokaa keenay. Wixii xunoo dhan live inta lasoo galo, qof walba wuxuu iska sheego, gabar niikinaysa, nin qaawa, laba nin oo isshuminaya, nin sii jeeda, nin soo jeeda, nin geedkiisa ku faanay, naag maroorkeeda ku faanayso. TikTokaana baray. Haddii TikToka la xiro, dad badan hawaday ka baxaya. Waayo YouTube-ka qof walba ma iska soo duubi karo. Wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay muuqaal dheer inaad soo duubtid, wuxuu u baahan yahay inaad edit garaysid, wuxuu u baahan yahay inaad jarjartid, wuxuu u baahan yahay inaad barnaamij ka hadashid, wuxuu u baahan yahay noocu doon hadal, ama reaction bixi, ama wax ka hadal, ama hees soo duub, ama barnaamijkii samey, wax cun waqti u baahan yahay. Ugu yaraan 10 daqiiq, 8 daqiiq, 20 daqiiq inaad hadashid. Facebook sidoo kale qof walba ma imaan karo, laakiin TikTok muxuu yahay? Gabar walba talent uma baahno, hadal uma baahno, wax qabs uma baahno, wax toos uma baahno, camera hor fadhiis uma baahno, edit garay uma baahno. Naag wal waa soo fadhiisanay, heesay arkee, waa taabanay, waa sii jeesanay, dabada waa soo jeesanay. Gabdha walaa isu raaxeynaya, naasaa iyo dabada iskaga qabanaya. Weligay TikTok hor ma arag. TikTok waa yaallaan, waa buuxaan. Laba gabdhood afka iska shumnay, waa buuxaan. Wax walbo TikTok waa buuxaan. Uma baahno aqoon, uma baahno waqti, uma baahno edit garay, uma baahno wax samey, uma baahno wax un. Adiga hees aduu waa sii socay, waa soo soconay, milyan ay haysataa gabadhii. Naasiyay soo ruuxi, dabaday soo ruuxi, 2 milyan ay haysataa. Waa isqaabina ninkiisaan is yeelaa, milyan u haystaa. Khaniis waay, naasuu samaystay, kan buu samaystay, boqolaal kun u haystaa. Way soo fadhiisanay, sharmuuta ay ku leedahay, jirkeyga ka ganacsadaa, waxaan leeyahay website inta xagga hala galo, wax hala galo, 500, 600 ay haysataa. Nin inaaga isdagaalaya waa la daawanaya. Khaniiskii markuu live soo galo, 3000, 4000 daawanayso. Naagtii ninkii isku dhaco waxaa leeyahay nagu nafiso, 5000, 3000, 10,000 daawanayso. Laba qof hadday isqabtaan intaa daawanayso. Marka TikTok Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya o dhan in laga Germany waa aragteen waxa ka socda Germany, in laga xiraa fiicnaan leet. Naaga waaweyn oo caruur dhalay ayaa nabad isku ballansaday live, waa isdagaaleen. Adduunkan qofka markay isdagaalaan caddeyn yaa lagu helin, qofku wuu is ilaaliyaa. Soomaalidii ayadaa caddeynta gacanta ku wadato, kun macal degsiis. Waa la isdagaalaa, live la soo galaa, waa la iska duubaa, kaamaradii la wataa, weli waa lasoo dhigaa, lagu bootayna, waa ku daqray, wejigan kaa fiiqay, intan kaa yeelay, kaasaan ka weelay, caddeyn dhan ayadaa wadato. Gabdhii hadda TikTok isku dagaalay oo Jarman joogay, kulli ribooda laga qoray, caruurtooda iyo ayaga iyo dacwada ku socota. Beeri haddii carruurta saas looga qaato, Ilaahay ha u badbaadiyey. Ma waxay dhihi doonaan marka? Maxay dhihi doonaan? Waa lay cunsuriyeeyo, carruur waa layga qaat. Ma soo oyn doontiin marka? Marka aad baan ugu farxay. Adiga hadlaya, sidee u aragtaa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday TikTok waan ka xirayaa waddankayga, mamnuuc? Dad baa arkay dhahay internetka may maamushaa dowladdu, say u xireen? No, koodka wadanka 2521 laguma isticmaali kara leeyahay TikTok, wala wixii wadanka joogo oo dhan kham waay. China hadda waa waxaa leeyahay 10-ka habeen hadday ku dhacdo, cidda isticmaasho ma jirto, jab, waa xirayaan TikTok. Kenya hadda waa laga xiraa lahay. Marka ama Kenya laga xiro ama Maraykan laga xire, Soomaaliya oo dhan TikTok in laga mamnuucan aniga rabi lahay. Sidee u aragtaa ilmo yar yar, 14 jir, 15 jir ah ayaa ku fasahada? Meesha ugu badan lagu fasahadana waa TikTok. Sidee u aragtaa? Commenting noogu reeb.